Kadalik Sayidina Cumar bn Khadaab maalin maalmaha ka mida ayuu inuu yimid, markaasuu yihi: "Masmuk?" Markaasuu yihi: "Jamra." Jamra waa maxay? Waa dhamac. Dhamac. Ibnu man? Ibnu Shihaab, waa ibnu Dhimbiil, dhamac Dhimbiil. Min ayi qabiila ayaa tahay? Xuraqa, waa gubato ama belbela.
ودعتنا بعزيمة وبهمة.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa, ardada, mucallimiinta, a'immada, mashaayikhda waaweyn, baayac mushtariga jooga, odayaasha caqliga badan ee jooga, rag iyo dumarba, dhammaan taxiyat alislaam baan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Amaa bacdu, intaa bacdigeed, sharaf waxaa noo ah caawa inaan ka soo qayb gallo nadwadan cilmiga ee ay qabteen Jamciyat Alhudaa, oo in muddo aba Boorma ka aasaasnayd, oo macallimiin waaweyn oo aan wada garanayno aqoontooda iyo dadaalkooda aan garanayno ka kooban, juhdi badanna geliyey sidii ay isugu xidhnaan lahaayeen jamciyaddaasi isugu xidhnaan lahayd, ay qabanqaabiyeen, iyo caawa khitaamkeedii aynu u joognaa. Sharaf bay noo tahay inaan ku wada sabirno wey, waayo masjid baan joognaa, Masjid Abaa Hureyra ayaan joognaa, masjidkaasoo si gaara runtii ammaan u mudan habka maamulka masaajidka oo u socdo, sida yacni ay isugu xidhan yihiin imaamyadiisa iyo muwaadiniintiisa iyo hoggaamintiisu, nidaamka fiican ee ay leeyihiin ee aan buuqiyo isdhexyaac ahayne aan ku ognahay Sheekh Shacayb naftiisa iyo a'immada yacni abla kaashadayey habka fiican ee ay u wadaan masaajidka. Horta nadwada loo soo sheegayo, loo ogeysiinayo, masaajidadana nidaamkaasay ku fiican yihiin iyo qiyaadad meel keliya ee laga maamulo. Waa inaan ku wada sabirno. Wuxuu yihi Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuu." Qaaluu: "Yaa rasuula Allah, wamaa riyaadu aljanna?" Qaala: "Almasaajidu." Qaaluu: "Wama aratcu?" Qaal: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Wuxuu ihi kolkaad soo martaan buu idhi jannada beeraheeda, kolkaad soo martaan daaqoo si fiican u daaqa oo mudhaheeda gurta. Markaasay yidhaahdeen: riyaadkaasi waa beerahaasi bustaanada ahee qiimaha leh ee dayran ee ugu cajab badan, rawda waa beeraha xadaa'iqa ugu qiimaha badan, waa maxay bay yidhahdeen. Markaasuu waa masaajidada. Ratciguna waa maxay bay yidhahdeen, daaqiduna waa maxay bay yidhahdeen. Waa qowl subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ha yaraysanina. Nabiyullaahi tacaala Ibraahim habeenkii isrihii waxyaabihiinni nebigeenna uu soo faray ayay ka mid ahayd inay badsadaan tasbiixda ay badiyaan, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Iyadoo oo salaadaha bacdigood aynu tasbiixsanno, haddana wakhti walba waxaa laynaga rabaa inaynu tasbiixda badinno ayaa laga rabaa, uu qofku yani badiyo subxaana Allah walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Maa sha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Nadwadan ku saabsan qur'aanka ku saabsan waxaan u malayn mashaaikhdii iga horreysay kolley aad ay uga hadleen ama laga dheragsan yahay qiimaha uu leeyahay qur'aanku iyo ardayga baranaya iyo macallinka abaalkiisa iyo waalidka ka qayb gala ee ilmihiisa ugu dadaalo qur'aanka barashadiisa ugu dadaalayey, qiimaha uu leeyahay waa laydinkala hadlay. Kitaabkeenna qur'aanku waxa Ilaahay uu soo dejiyey iyadoo adduunyadu ay madowdahay oy mugdi ku nooshahay, oy laba dowladood ka taliyaan oo Faris iyo Ruum la yidhaahdo, inta kale labadaa unay kala raacsan yihiin, atbaac ay u yihiin, hadday Carab tahay, hadday cid kale tahay, labadaa un la kala raacsan yahay. Labadaasina dulmigoodii u gaadhay heer u gaadhay ay ka dhigteen dadkii bini aadmiga ahaa rabbiyaal ay ka dhigteen, oo ninka boqorku oo u ekaado bimansilati rabbi oo kale u ekaado, dad isaguna oo isku haysto iyaguna ay u haystaan. Fircawn wada yar oo kii Fircawnkii hore moodamatilayo ana rabbukumul aclaa leh ayay labadoodaba ka dhismeen. Ninka boqorku sidii nowcii Fircoon lagu sheegay uunbuu ahaa siduu u dhaqmayey. Dadkuna dad adille ah, sidii reer Bani Israa'iil Fircoona u gumaystay, yudabixu abnaahum wayastaxyi nisaa'ahum, Wiilashoodana au gowracayey, haweenkoodana u la hadhaayey, ku shaqaysanayey. Noocaasi oo kale unbay raciyadduna labadaa dowladood u ahayd. Adduunyada iyadoo sidaa u madow oo mugdigeedu sidaa u yahay, rusushuna ay kala go'een, oo Nebiyullaahi tacaala Ciisa iyo Nebiyullaahi tacaala Moxamed intii u dhaxaysay fatro dheer oo weyn ay noqotay, loona baahday cid dadka wax u sheegta. Ilaahayna subxana wa tacaala waa ka yidhi: dadka cadaabi mayno ilaa rasuul aanu u soo dirno wax u bayaamiyo oo u caddeeya. Ayaa nabigeenna Moxamed aha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la soo diray. Wuxuu la yimiday kitaabka Qur'aanka ah ee mucjiska ayuu la yimiday. Mar keliya kitaabka Qur'aanka ah ma uu keenin oo ma odhan kitaabkaasaan sidaa, ma uu odhanin, laakiin wuxuu sheegay inuu Ilaahay u waxyooday oo ummaddan hoggaami la yidhi, oo adduunyada khayrkeedii, wanaaggeedii, sacaadadeedii au dadka ugu yeerayo si ay ugu gaadhaan aakhiro liibaanteedii ay ugu gaadhaan. Waad la socotaan dacwaadka wixii ka soo gaadhay muddooyinkii hore, ilaa bilowgii dacwadda ilaa 13kii sannadood ildihaad iyo dhibaato inuu ku noolaa, ilaa markii dambe nebigu Madiina salawaatullahi wasalaamu caleyh au soo wareegay, halkaasi oo kitaabkii Qur'aanka ahaa ma uu haysan kolkii hore. Dal ma lahayn, dal ma lahayn. Dal u helay, dalkaasi halkaa dowladnimo uu ku helay, dowlad islaamiya halkaa uu ku helay. Horta kitaabka Qur'aanku waa kaa. Sayidina Cumar bin Khadaab wuxu radi Allahu tacaala canhu: laqad kunna adilaa'a fi ljaahiliya faacazana Allahu bilislaam, famahmaa dalabna alcizata min gayrihi adallana. Ilaahay waxaanu ku noolay in buu yidhi jaahiligii dad dullaysan ayaanu ahayn buuri. Labadaa dowladooda Faris iyo Ruum, Carabtu kama ay yarayn, dadka Carbeedii kama ay yareen, oo dee meel baabay ka soo wada biirmeenoo Nebiyullaahi tacaala Ibraahim tafiirtoodii unbay ahaayeenoo reer Saam bay weliba ay isku ahaayeen. Qoladan Israa'iiliyiinta iyo maxay reer Ruum iyo Carabta iyo reer Saam bay isku ahaayeen. Qolyaha kalena Yaafid, dadka madoobina Afrikaankana wuxuu ahaa Nuux inankiisa Xaam iyo isaguna uu ahaa. Marka kama ay yarayn, laakiin waxay ku yaraayeen waxay ahayd kuwaasi dowlado dhisan bay lahaayeenoo boqortooye leh, iyaguna dad fawdo ah bay ahaayeenoo wax nidaam oo dawli ah aan u dhisnayn. Ummadina maba noolaan karto sida tajribada ee la jarrabay. Laa yasluxu nnaasu fawda, laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saadu. Haddayna ummadi isku xidhnayn oyna kala dambaynin oyna madax lahayn, maba dhisnaan karto. Ilaahay Nebiyullahi tacaala Maxamed wuxuu ka dhigay rasuulkii haadiga u ahaa ee halkaa boqorradu ay ka hoggaaminayeen, isaga oo nebi oo rasuula hoggaaminayo. Waxa uu ku hoggaaminayaa inuu yahay manhaj mutakaamil ah oo kitaabka Qur'aanka ah ee caawa aan ka hadlayna ah barashadiisa. Horta kitaabka Qur'aanku haddaba waxa weeye sharcigii Islaamka ahaa asalkiisii weeye, waa manhajkii weeye Ilaahay ku soo dejiyey ee ummadda uu soo dejiyey inay ku noolaadaan. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilahay xaggiisa waxaa idinka yimida nuur baa idinka yimiday iyo kitaab mubiina. Waa ayo nuurku? Waa Nebiyullaahi tacaala Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adduunyada hortii way madoobayd, waxay ku iftiintay isaga ayay ku iftiintay oo iftiin ay ku noqotay. Way qirayaan xataa nimanka kufaarta gaalada ee mustashriqiintii, iyagoo ha ku sheegaan magacyo kale ha ku sheegaan oo cabqari iyo shujaac iyo qaa'id iyo zaciim iyo waxyaabaha ha ku sheegaan, laakiin ammaan uga weyni innaga xaggeenna ma jirto Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay, nebigii la soo diray, Ilaahay uu soo diray inuu yahay salawaatullahi wasalaamu calayh, rasuulkii uu soo diray inuu maxay hayde yahay, ammaan uga weyni ma jirto. Way qirayaan kolkaa in adduunyada iftiinkeedii iyo nuurkeedii iyadu noqday, hadday tahay cadaalad siday adduunkii u wada gaadhsiiyeen ay u deeqeen, hadday tahay mujtamac nadiif oo ay dhiseen. Marka kitaabka Qur'aanku waa kitaab horta nawaaxida noloshu ay tahay oo dhan wax alle wuxuu ka tegayaa ma jiro, dhammaanteed wuu sheegayaa. Wixii waxna wuu inoo caddeeyey, waxa aanu caddaynayn isaga naskiisa ku caddaynana nabigeenna Maxamed haba salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxyaabihii axkaamta Qur'aanka soo dega ee ijmaal ahaan u soo dega nebigaa tafsiiliyey oo Ilaahay uu waxyooday, sida salaadii oo kale, zakadii oo kale, xajkii oo kale. Kolkuu Qur'aanku wujuubka sheego, wixii kale waxaa faahfaahiyey xadiidka nebigaa faahfaahiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu kitaabkeenna Qur'aanku, dad baa waxay haystaa inuu ka kooban yahay, inuu yahay uun wax la akhriyo uun, intoo la akhriyo uun bes ah. Ma aha. Waxa weeye waa la akhriyayaa, waana lagu dhaqmayaa, waana lagu soconaya, wuxuu ka tegeyna ma jiro. Alcibaadaat, cibaadaadkiibuu iyuu shamiliyey, hadday soomkii tahay.
Hadday salaadii tahay, hadday zakadii tahay, hadday soomkii tahay, hadday xajkii tahay, iyo dahaaradeedii, shuruudeedii, arkaanteedii, aadaabteedii. Wakadalika almucaamalaat, mucaamalaadkii ayaa laynoo bayaamiyey oo maanta adduunyada waxaa lagu mucaamaloonayo, hadday tahay sida wax loo kala iibsado, iibka saxiixa ah, iibka faasidka ah, sida wax laysku amaahiyo, sida wax loo kala aqalada loo kala kiraysto, sida wax laysku amaahiyo, sida qiraad loo mucaamaloodo ee qof xoole haddaad u dhiibto aad u mucaamaloonaysaan. Adigu xoolihii baad u dhiibaysaa, waxaad leedahay ribxiga waxaa inoogu shaqeey, isaguna farsamadiibuu yaqaanaa. Waxaa qiraad yaa laynoo bayaan. Xoolaad adigu leedahay ma garanaysid si aad ugu shaqayso, nin baad aaminaysaa ood leedahay walaal waxaa inoogu shaqee, ribxigana waxaynuu kala qaadanaynaa ama nis baynuu kala qaadanaynaa ama saddex meelood laba anaa qaadan, meella adigaa qaadan. Sidaasaad ku heshiinaysaan, sidaasaad ku wada shaqaynaysaan labadiinna. Wakadalika sulx, sulxigii heshiiska ummadda la heshiisiiyo oo laga qayb qaato. Wakadalika alwakaal, yacni mucaamalaadku waxaas oo dhanba waxay noo bayaamiyey shareecaddeenna baa inoo bayaamisay. Kadalika alaxwaal shakhsiya, hadday dhaxalkii tahay waa laynoo bayaamiyey oo kitaabkeenna qur-aanka ugu bayaamiyey, sunnihii nebigu ugu bayaamiyey. Wakadalik alaxwaal shakhsiya waxaa ka mid ah nikaaxii, guurkii baa ka mid ah, sidii guurkii gabadhii loo doonaayey siduu ahaa, waalidka in la amray in maxay hayday gabadhiisa uu la tashado cidda iyadu ay doonayso, aanu ku khasbin oo aanu kalifin. Wax walba waa laynoo bayaamiyey, waa laynoo bayaamiyey cidday raalli ka tahay, ciddaanay raalli ayna ka ahayn. Haddii dadkii isqaban waayaan oo reerkii isqaban waayo, sida loo kala kaxaynayo ee loo kala hagaajinayo waa laynoo bayaamiyey. Wakadalika aljinaayaat, wixii jinaayaadee dadka dhexdiisa dhaca, dil ugu wen yahay, dhaawacu ku jiro, xuduudihii ay tahay, qadaf hadday tahay, sariqaha tuuga hadday tahay, kullu manhaj mutakaamil ah oo dhan iyo Ilahi subxana wa tacala inoo soo dejiyo. Xataa nidaam alqadaa, qadaha, ta'siisu dawla, dowladnimada waxa la yidhaahdo nidaamkeeda wax alle wax shareecadeenna ay ka tegtay ma jiro. Maanta waynu dhacdhacaynaa, caalamulislaami wuu dhacdhacayaa, wuxuu daba dhacdhacayaa nidaam alxukmi fi lislaam. Nidaam buu islaamku xukum la isku xukumo ayuu leeyahay, ama boqor ha laga dirto, laga dhigto, la doorto, ama boqorku ninuu magacaabo ha noqdo oo wax jiray ahayd, ama nidaam shuura oo maanta siday adduunyadu u badan tahay ay tahay ah. Islaamku waa uu inoo caddeeyey. Nabiyullahi tacaala Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kolkuu wafaaday, sayidina Abubakrin Sidiiq radia allahu tacaala canhu waa kii saxaabadii min almuhaajiriin walansaar iyagoo ay doorteen ay adiguna hogaami yidhaahdeen. Sayidina Abubakar kolkuu wafaaday waa kii Cumar magacaabay, sayidina Cumar bin Khadaab. Cumar kolkuu wafaaday cid ma cayinin isagu, laakiin shuuruu sameeyuu aasaasay uu yihi rag soo ururiyey, ilaa lix nin soo ururiyey. Uu yihi lixdaa nin muhaajiriintii raggii ahaa, weliba casharatu lmubashiriina biljanna ahaa badankoodii ay ku wada jiraan, ayaa uu yidhi midkay iyagu doortaan ka dhiga. Saxaabadii way soo koobeenoo talada uu dhiibayo waxay dhahen yaan isi soo wada taagini, Cumaan iyo Cali labadaa maynu kala dooranaynaa, labadaa maynu kala dooranaya, inaan isku ballaarinin. Sidii bay ayay ku dhacday. Markaa nidaamkeen, nidaam alxukmi fi lislaam waa wax qoran oo mutakaamila oo dhan ah oo lagu ogyahay ahl alxal waalcaqdi. Qaabkan imika wax loo doortaa ma aha qaabkii islaamku wuxuu dooranayey, waa qaab aynu ka dhaxallay gaalada, aan ka dhaxallay. Dhibaataday leedahay waa la arkayaa, mashaakilkay leedahayna waa la arkayaa. In yac la yidhaa ummadda oo dhan baan wax wada weydiinaynaa, la yidhaa kii waalaa, kii yaraa, ku kasta intaan wada weydiina, wax alle wax faa'iido oo ka soo baxaysa ay ma jirto, wax faa'iido oo ka soo baxaysa ay ma jirto. Hadda dhan waxaad mooddaa in la leeyahay ummadoo dhan baan ka qayb gelinayna la leeyahay, laakiin haddana waxa ummadoo dhan laga qayb geliyo fardina ka tegi mayna la yidhaahdo, natiijo lagama keenayo, kolleybana la wada gaari maayo. Marka waxaa fiicnaan caalamulislaami oo dhan in ay culummadu kula taliyaan nidaam alxukmi fi lislaam in loo raaco habka dhaqanka islaamka loo raaco. Ninka ra'iiskii ixtiraam buu sharcigu siiyey oo uu u yeelay oo wuxuu ka dhigay waa ninkii odaygii ahaa reerka, waa amiir almu'miniin oo kaluu ka dhigan yahay. Raciyadda waxaa ku waajiba inay adeecaan oo ay hoggaansamaan. Isna waajibkiisii wuxuu yahay dariiqii islaamnimada ahaa ee toosnaa ee manhajka islaamiga ah inuu ummadda ku hogaamiyo ayuu maxay hayday leeyahay.
Waa la caaridi karaa boqorku, ma aha macsuum ma aha, waa la caaridi karaa oo waxaa la odhanaya waxaasaad ku qaldantay, waxaasaad qaldantay baa la odhanaya. Ilaahay baa subxaanahu watacaala malaa'igtu kolkuu yihi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifatan", qaaluu: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa?" Malaa'igtu hab mucaaradad oo kale ay soo jeediyeen oo ra'yigooda kolkaa ay doonayeen xikmadda ku jirta inay ogaadaan oo iyaga ayna u muuqanin, iyagoo malaa'igtii Ilaahay uu doortay ah oo nooc walba leh, in mid kale la keeno arlada oo la abuuro. Ha markaas Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: Waxaydaan ogeyn yaan ogahay buuri. Nabiyullahi tacaala Maxamed baa la caaridayey oo la caaridayey. Waad ogeydeen saxaabadeennii caam alxudaybiya kolkii la yidhi waan noqonaynaa, iyagoo soo dul fadhiistay oo 1600 taqriiban iyagoo gaadhaya ay soo fadhiisteen, qoladii gaaladiina ay diideen, ay yidhahdeen naga soo geli maysid beytka, naga soo geli maysid ay yidhaahdeen, ee nebigu tale u celceliyey baa ina waxyi buu ku socdaaye. Waxa la gartay qoladii xaggaana waxay garteen raggaa 1600 iyo hadday Maka soo galaan inay wax badan baabiinayaan, inay ku dhex dhimanayaan dad badan oo mu'miniin oo qarsoona meesha ay ku dhex dhimanayaan. Xikmaddu waxay noqotay ilaahaygiihi oo kuwii gaaladiina uu ku ilhaamiyey heshiis sulxi ah, heshiiskaasi oo dadka mu'miniintaha kolkaa aan kolkiisii hore waaga dambe waxay u muuqday ina caamulfatxi ahaa way u muuqdeene, kolka hore calaamad la dullaysanayo oo gumaysi ah oo liita ayaa ay u arkayeen. Aan noqonna kolkii la yidhi, waliba qodobadii ay kolkaa ka boodeen waxaa ka mid ahaa in yacni maxay hayday waxyaaba ani kolkaa dadka muslimiinta ku wada qancayn. Sayidina Cumar bin Khadaab buu ahaa kii yidhi: "Calaama nucdi daniyata fii diinina?" Maxaan diinta iyada dulli u badaynaa? Qaadan mayno qodobadaa la wado, ma yeelayno. Markaasaa ka joogsan laydhaa, ka joogsan laydhaa, ka joogsan laydhaa. Marka Nabiyullahi tacaala Maxamed haba la mucaaradaynay, laakiin qaab bay leedahay iyo mucaaradadu nidaam bay leedahay. Iminkaan mucaaridna un baa la odhanoo dad oo ummad oo dhan unbaa isku soo kiciyo aan wax burburino, dee taa lama yidhaha mucaarado, lama yidhahdo. Waa mucaaradadii gaaladu qaabkay u dhaqmaan weeye. Islaamku wax sheegidiisu nidaam buu leeyahay. Waxaan islaamku lahayn mucaarada way jirtaa, laakiin thawrad wax la yidhaha ma jirto. Waa mudaaharaadka. Mudaaharaadku waa nooc min athawra. Sayidina Cusmaan bin Cafaan maxaa lagu dilay? Thawrad, mudaaharaad baa lagu dilay. Ma waxa kaluu ahaa thawradu? Ma wax kale? Mudaaharaad bay ahayd. Nimankii Masar ka soo cadhooday ee Madiine ka baxay, Maxamed bin Abibakar iyo jamaacaad caynka ahaa, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ay hogaaminayeen Sayidina Cuthmaan bin Cafaan, waxyaabo ay ka tirsanayaan oo qaabkan waxay u hogaaminayeen, sida ay hogaami ay lahaayeen uunbaa la kaashadeen, iyagoo intay soo noqdeen wixii Masar ka yimiday iyo wixii Madiine joogay, dhallinyartii Madiine joogtay, qawqaa'u nnaas wa ducafaahum, wixii uunbay kiciyeen. Kolkaa unbay yidhahdeen: inagu kiciya boqorka, aynu gacanta wax kaga qabanay. Waa kii Sayidina Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu inamadiisii Xasan iyo Xuseen u tegay, yidhi albaabkiisa joogsado, laa yakhlus, yaan laydiin gudbin oo sayidka laydiin weydaaran. Xasan bin Cali muxuu yidhi? Liyatawallaa qaaraha man liyatawallaa xaaraha man tawallaa qaarahaa buu. Raggii jaqayey dowladnimada jaqayey, dee maantana kuleelkeeda ha u adkaystaan, hadal kolkaa yar diidayey gaash, laakiin sayidku wuu ku qasbay in maxay ahayd ay daaficaan intay, laakiin ma waxa la daafici, ma shacbigii oo idil baa la daaficiyay? Sidana Cusmaan bin Cafaan ku soo kacay. Marka mudaaharaadku horta islaamku xaggaasuu ka qabaa. Islaamku mucaaradada wuu ogol yahay, madaxda in la caarido oo nidaam loo caarido oo waxaa ka joogsada, waxaasaad ku qaldantihiin la yidhaa, laakiin ummadda oo dhan soo kacay intoo la yidhaa in mudaaharaad aan samayna la yidhahdaa, shareecadda islaamka wax waafaqsan ma ah. Waaye waxaan usoo noqonaynaa mawduuceennii iyaan usoo noqonaynaa qur'aanka een ahaa. Waxa ila galay waxa weeye kitaabkeenna qur'aanku siduu manhaj mutakaamil ah u yahay. Dad baa waxay moodaan inuu in yaroo wadaadaduna halka ka sheegaanoo aakhirada uun uu ka warramo, oo wuu ka warramaa aakhiro sacaadadeedii wuu ka warramaa, laakiin waa manhaj mutakaamil ah oo sidii adduunyada aynu u dhaqmi lahay wax alla wuxuu ka tegayey aanay jirin. Waxaan usoo noqonayaa barashada qur'aanka aynu baranayno. Waa kitaabkeennii dastuurka ahaa weeyi, inaan awlaaddeenna ku tirtirsino oon barno. In xifdi oo keliya maahee, inama awlaadda la gaadhsiiyo madaaris iyo macaahid aynu aasaasno ama kuwa jiraba la xoojiyo. Waad ogtihiin macaahidda dambe ee Maxadu Zaylac uu ka mid yahay, qiimaha maanta uu ku soo kordhiyey gobolkeenna uu ku soo kordhiyey waad ogtihiin. Madaaris kaloo qiimo badan ayaa jira oo magaaladeena ka wada socda ayaa jira. In macaahidda islaamiga alla badiyo si ay u soo baxaan jiyal nadiifa oo yacni liibaan xambaarsan ay u soo baxaan. Waxaad arkaysaa dagaal baa inagu socda oo ilmihii yaraa imise macallin baa weeraraya. Macallinka aad u geysaa waxa weeyaan waa mid weeyi, guriga naftiisu waa macallin, suuqii waa macallin, bahalkan tilfaaska imika halkuu maraya aan waagii hore jiraynin waa macallin, Waxaa dibadaha laga dhacaya, ha Facebook la leeyahay oo aniga anigaba bilownahay. Waxyaabahaasi waa wax, waxaasoo dhan waa wax mucallimiin oo shabaabkeennii haddaynaan gacanta ka qaban ku lumayo. Waxaad arkaysaa ilmihii yaraa oo bedelmay oo sidaa un fooraro oo bahalkaa yaruun sidaa uun haya oo wax daawanaya. Wax cilmiga ma daawanayo oo kama akhrisanayo, wuxuunbuu daawanaya. Kii odaygii weynaayo war uun ka daawanaya oo war uun dhegaysanaya oo wuxuun wada eegaya. Subxaana Allah, waa mushkilad ina haysata wey inaan dhallinyarteennii ka waanino waxyaabaha oo kulliyan maahe, wixiisa wanaagsanna aynu ka qaadanno, wixiisa xunna laga tego. Dhallinyartii siday u bedelmeen waad arkaysaan wakhtigan maanta xaadirka. Horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilmuhu kolkuu kaa soo horbaxo markaaba waxaad kala garanaysaa ilmaha toosan ee mustaqiimka ah ee suluug xasanka ah ku barbaaraya ee diinta ku barbaaraya iyo inankii kale iskumaba eekaanayaana, inay kala baxayn baad mooddaa, waabay kala baxsan yihiinba. Inankan yacni diiniga ah ee ku barbaaraya waxaad arkaysaa inankii oo nadiifahoo wanaagsan oo timihiisii si fiican au feedhanayeenoo au xiirtay oo si wanaagsan uu yahayoo handaam dharkiisii nadiif u yahayoo cad jeclaysanayso. Inankii kalena maxaa kaa soo horbaxaya? Waxaad odhanaysaa dadkan imika yaa u fool xun baa la yidhi, kolba ka xarragoonaya. Dhallinyar aan xarragoonayaabuu isagu is leeyahay. Timihii sidaa yidhi wuxuu arkay ku gaalo ahoo sidaa timaha u feedha buu arkay, sidaa u feedhay. Dharkii garan yaroo xun oo ku dhegsan oo sidaa ugu dhegsan ka doortay. Surwaalkii surwaal yaroo halkaasoo waxaa la yidhi lama maydhaa la yidhi, maxaa lagu jecel yahaan idhoo 3 sannadood 4 sannadood baad haysanaysaa baa la yidhi. Waaba ka shekeeya anigu salaadda kolkii soo garab joogsada kaa bahalka dhuuban xidhani waan shekeeyaayo, waxaan isleeyahay tolow siduu u dahaaro qaataa qofkan bahalka anuu sidaa anuu uga baxayn, qaabku u sii daynaya iyadu si uunba odhani oo ninkii tuur lihi ma waayo siduu u seexday, nin tuur lihi siduu u seexday ma waayaa la yidhi. Qofku kolkuu kaadshayo ama saxaroonayo kolley waayi maayo, laakiin qaabka aniga waxaa yar cuslaaday dahaarada. Waxaa sidaa iskugu dhejiyey ee sidaasi kol laba waxaad garanaysaa, caqliyan baad u garanaysaa shayga caynkaasi sidaa qofka ugu dhegani dhibaatada u leeyahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, haddaan waalidiintii aynu nahay, waalidka horta xil baa awlaadda inaga saaran inaynu awlaaddeenna barbaarino oo ku barbaarino diinta aan ku barbaarino. Barbaarinta diintuna halkay ka soo baxaysaa waa malacaamadaha iyo madaariska un awlaaddeeda kula dadaalno wey. Waa idinka arkay dhallinyarada, bal u fiirsada, dowladdu waxay iska qaadataa kay doontaba way iska qaadataa un, qofkay doontaba way qaadataa un, ama kaa timaha le ha ahaado kaa nooca lama yidhaa. Dowladdu kolkuu u shaqo tegayo qofku sidee buu yahay lama yidhaa, akhlaaqiyaadkiisu siday yihiin, suluugiisu siduu yahay miyaad ku maqasheen lama yidhaa. Ama shahaada la eegaa inta badan, imika waxba loo eegaa un odaygee wada, odaygee wada unbaa inta badan Soomaali oo dhan meel kastay Soomaali joogtaba sidaasay u badan tahay. Laakiin bal waxaad u fiirsataan hay-adaha waaweyn ee mu'asasaadka ee dalkeenna ka dhisan, ee uu ka mid yahay Telesom ay ka mid tahay, ee Dahabshiil uu ka mid yahay, ee sharikadaha waaweyn ay ka mid yahay. Bal ardayda nooca inamada shaqaalaha nooca ay qaataan eega. Awalan waxay ku dhisayaan inankaasi mutadayin ma yahay baa la yidhahdo, xagga diinta maku toosan yahay, diinta inankaasi inan ku dhaqmo ma yahay, saaxibu salaad ma yahay, salaadda ma yahay, inan mukhadaraad nadiifa ka nadiifa ma yahay. Allah yaa xabada hadday dowladduna sidaasoo kale odhanayso oo shaqaalaha ay qaadanayso ay odhanayso sidaa aan marmar idhaahdaa, war waxa dowladda ay ku fiican tahay inay tidhaha Dahabshiil iyo Telesom iyo shaqaalaha kale waaweyn, intaasoo shaqaale aan doonayna noo soo xula, malaha sidaasay uga dhib yaraan lahayd. Waa la iska qaadaya, waa nooc waliba dee kolkaa wuu ku jiraa, kii wanaagsanana wuu ku jiraa oo rag khiyaaro fiican way ku jiraan, laakiin looma eego. Halkaan ka eegayaa waxa weeye, kolka looma eego siday sharikaduhu u baadhaan ilmaha ay u baadhaan, ay akhlaaqiyaadkiisa u eegaan, ay suluugiisa u eegaan, cibaadaadka ay u eegaan, uma eegaan inta badan dowladdu waxaasoo dhan uma eegaan. Waxaana leeyahay waxaan horumar aan ku gaaraynaa iyo liibaan aan ku gaaraynaa jiilkaa nadiifta ah, jiilka naga dambeeyaay ee maanta yacni dad yaryar baa loo wada arkayaa, laakiin kolkuu suluugeen hagaago ardada ee ilmihii nadiif u noqdo ee uu barbaaro, hadhow waxaa soo baxaya mujtamac nadiif oo mujtamacii islaamka uu doonaya ee nadiifta ahaa ayaa imanaya. Marka waa inaynu awlaaddeenna la dadaalno. Awlaaddana waxaa leeyahay waa inaad waalidkiinna juhdiga idin geliyey ee dadaalka idin geliyey inaydaan tacabkooda aydaan khasaarinin.
Nin baa nebiga u yimid oo wuxuu ihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, qad balaqa min waalidaya annii alii minhumaa maa waliyaa minii fi siqar." Waxa iga gaadhay buu ihi labadaydii waalid xaggooda, waxa iga gaadhay buu idhi inaan ka qabto wixii yaraantaydii ay iga qaban jireen oo dhan baan ka hayaa buuhi. Dhareerkii baan ka biinayaa, kaadidii baan ka qaadayaa, saxaradii baan ka biinayaa, waanu maydhayaa, waanu feedhayaa, cuntadii baan afkaasi. Fahal addaytu xaqahumaa? Labada waalid xaqoodii ma guday buuhi? Laa buuhi, maad gudin buuhi. Inahumaa kaan, xadiis macnihiisu ahaa, inahumaa kaanaa yafcalaani dalik, sidaasay iyaguba yeelayeen ay kaa qabanayeen, noloshaadana way jeclaayeen. Ilaahow noo daa, ilaahow noo kori, ilaahow noo barbaari ayay lahaayeen, ilaahow noo caaf. Adiguna waxaa oo dhan waad qabanaysaa, waxaad leedahay ood tamaniyeysaa kolka waan isla jilcinay, ilaah maad kolkayga asturtida ah, waan jilcnay, kolka isla jilcnay, waalidkii baan isla kadeedanahay. Nin waalidkiisii nool yahay qosolo ma bannaana, nin waalidkiisii nool qosolo ma bannaane. Dee horta dhan bay ka tahayoo haddii aabbaha baliskaba iska daa, intii kale shishaba iska daa, aabbaha iyo awowga iyo hooyada iyo muciida afartaasoo keliya hadday ku dul fadhiyaan oy kuu jiifaan, cuntaba ma inaga degi lahayd? Inagama ay degteen. Waa xikmad Ilaahay uu gartay subxaana wa tacaala in la kala socdo oo jiilku ay kala socdaan, kala socdaan. Laakiin maxaa haddana looga baahan yahay ninkii dee waalidkiisii Ilaahay u daayey ee uu waalidkiisii u joogo inuu ogaado xaqa uu ku leeyahay, inuu ogaado siduu u soo rabeeyey, siduu u soo barbaariyey, inuu maxay hayday uu ogaado. Waxaa kolley odayaashu way iska yar hadal badan yihiin ama way iska sheeko badan yihiin. Waxaynu isku tirtirsanaynaa in kitaabkaa Ilaahay, xadhiggaa Ilaahay aan haysanno ayaynu isku tirtirsanaynaa. Inteennaasi mucallimiintu waxay leeyihiin dallad baa jirta oo masalan Jamciyatulhuda oo kale, waa madallad culummada mucallimiinta ah ee madaariska waaweyn ama macaahidka waaweyn hadhaynayso ay ku wada urursan yihiin. Xataa culimmada lafteeda sidaa looga baahan yahay inay sidaa iskugu xidhnaadaan, aimadu ay isugu xidhnaadaan. Waanu is ogol lahay culummada oo run ahaantii, laakiin haddana madallad caamahoo jirtaay ma jirto. Way naga fiican yihiin oo aad baan ugu ammaanayaa dowladaha jaarkeenna ah, ama ha ahaado Majlis Aclaha kililka shanaad ee Soomaalida ka dhisan, ama Itoobiyada federaalkeedaba ka dhisan ha noqdo, ama madallada islaamka ee madallada majmaca culummada ee madallada culummada hadhaysa ee Muqdisho ka dhisan ha ahaato, ama Majlisul Aclaha Jabuuti ka dhisan ha ahaado. Maxaa inaga inoo diiday Somaliland? Maxaa inoo diiday majmac culummadu ay yeeshaan oo la yidhaha waa madalladii culummada la yidhaah? Waxaad ogtihiin beryo dhexdii ahayd xukuumaddu way eed laadahay, way ka soo baxday. Waxaa la yidhi waa in la sameeya, la yidhi guddi culummo ah waa in la sameeya baa la yidhi. Laakiin maxaa dhacday? Xukuumadda way ka soo baxday in golayaashii sharci dejintu ay yidhaahdeen waar arrintaasi dhabarjabin bay nagu noqonaysaa, war arrinkaasi arrin aan socodsiin karayno ma aha, ma golo kale oo shuruucdeenna baadha. Hadda saraaxatan umay odhan oo mayna caddaynin oo may odhan waa sidaa iyo sidaa may odhan, laakiin culimmada warqaddeedii kolka halkaa ku tuureen ay halkaa dhigeen, cidna kaga gaban maayo, anu runta waan sheegayahay. Culimmadii la soo qoray halkaa ay anigu horta imika 80kii baan madaxa la galay waktigii Ilaahay waan jeclahay, Ilahay cumri inuu siiyo waan jeclaho, cilmi dheer iyo cibaado dheer, laakiin da'dii waktigii aabbahay ku dhintay baan joogaa, 80kaasoo aabbahay ayuu ku dhintay. Waxbana kama qabo, u calaacali maayo, hadday tayada noqotona u calaacali maayo. Diyaarna uma yihiba shaqo dowladeed, majlis inaan ka qayb galon xubin kama noqdona diyaar uma yihiin. Nabadgelyadaa guud aan ka hadallo mooyaane oonan ka fadhiyaynin nabadgelyada maahine, laakiin dad meel ka soo fadhiista. Laakiin bal waxa la yaab leh waxa xukuumaddii ee madaxweynayaashii ay gudbiyeen ee ay saxeexeen ee layidhi golaha culummada ha la sameeyo, sababta golayaashii iyagoon inkirin oona odhan waa ku dhawaaqin, laakiin xaashidii intay qaadeen bay halkaa dhigeen. 3 sannadood yaa wax kale kama muuqdaan, laba arrimoodun weeyaan waxaa loo fulin waayey. War culumo, golo culumo oo la sameeyo oo halkaa talooyin la weydiiyo, waar way ina rogayaan, inaga joojiya, macaynkaasaa oo qaabkaasay u dhacaysaa miyaa oo mataasay ka tahay, mise waxay ka tahay oo annagu ree hebel hamaan qof ku leenahay, ree hebel yaa ku jiraa la yidhi, qofna kagama jiraa la yidhi. Ma labadaa arrimoodbaa? Anu waa taa iyo taa midna odhan maayo, laakiin waa la yska garan karaa inay taa tahay oo arrintu aan la ogolayn oon raalli laga ahayn. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu culimmada dowladdeenna ku soo hadeeyo dariiqa toosan oo ay gartaan inay majmaca culummada. Anu waa anigaa sheegay Cabdilaahi ahaan, waa anigaa idhi diyaar ba umihiyo 80 baan joogaaye, laakiin sida dowladaha kale ee jaarkeenna ah, ama federaalka Itoobiya ha ahaado, ama ha ahaado kililka Soomaalida shanaad ha ahaado, ama Jabuuti ha ahaato, Ama Kenya ha ahaato ama Soomaaliya Muqdisho oo walaalaheena ha ahaato, majmac muctarafa oo culimmadu ay leeyihiin oo madallada culummada la yidhaahdo ama majlis ilacalaa lagu magacaabo ayay leeyihiin. Muxuu qabanayaa? Uu ka taliyaa? Wuxuu ka taliyaa arrimaha dadkeennaas oo dhani. Dee wada kici mayno, dowladda la hadli mayno oo odhan mayno waxaanaa la samaynaya, kanaa la samaynaya, yani fawday noqonaysaa, haybad beel bay noqonaysaa. Dowladda way haybad beelaysaa kolka masaajidkan lagaga dhawaaqo, kolka halkan lagaga dhawaaqo, kolka sheekhan kale halkaa uu ka dhawaaqo. Laakiin waxaa soo ururinaya majmaca madallada culummada ayaa soo ururinaya. Waxay leeyihiin waxaasoo fasaada ina haysta, khamrigii sidaasuu inoo soo galaya, mukhadaraadkii sidaasuu inagu yahay, waxaa ha la joojiyo oo dowladdu ha joojiso, iyagoo lisaankii culummada ku hadlaya. Iyagoo xataa hadday isqabtaan, sidii berigii dhoweyto odayaal isxilqaami baan ka mid ahaa anigu oo yidhi uun war eegan mayno in gobollada oo dhan la yidhaha mudaaharaad ka sameeya, la yidhaha oo wada kaca la yidhaha, dee waynu baabi'iyo, berri masaajidada laysku iman maayo. Ciidna nama magacaaban, annaguma ismagacawnay oo dhine war sidan wixii tala ah, wixii annaga tala nala ahayd ee nasaaxa naga ahaydna waanu gudbinay. Ilahayna waan ka baryaynaa subxana wa tacaala inay nasaaxada iyadaa qaataanna waan ka baryaynaa, inaanay odhanin baan ka baryaynaa Ilaahay maa yakhusana, annaga nama khusayso aanay odhanin. Waxaa la oday baa la yidhi reer Cadmeeda ayaa reerkoodii libaaxu soo dhacay baa la yidhi. Kolkuu libaaxuu soo dhacay, isna waa nin reer magaalo, libaax dee nin nooc nooc fikraddu libaax ka haystaaye, nin aayirin libaax u bixi karaya maaha. Islaantii sodohdii baa tidhi, "Hooye hebelow, hooye xiidha," bay tidhi. Kolkaasuu yidhi, "Waa maxay?" Markaasay tidhi, "Waa libaax." "Libaaxa haa, maxaan idhaahdaa? Xiidh naga dhe." "Hadaa maa yakhusanii," buuri, aniga ma khuseeyo, aniga kaasi ma khuseeyo, waa reer Cadmeed. Marka anagu dowladda tale waanu u jeedinee, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa inayna odhanin maa yakhusana, ayna odhan arrintaas annaga nama khusayso, ayna odhanine ay taladeeda qaataan. Kalsooni baanan anigu run ahaantii ku qabaa ninka madaxweynaha naaxiyata diin, xagga diinta kolkaan ka eego iyo nimanka kale ee ay wada tartamaanba, dad diinta ku toosan oo aad iyo cibaadadooda ay fiican tahay baanu arkaa, oo shareecadda Islaamka kolka la yidhaahdo dhaqan la yidhaahdo kollaba aan raddi ama rafdi diida yidhaahdo aan lagala kulmayn. Ninka muslimkuna wuxuu ugu qiimo badan yahay marka kitaabka Ilaahay lagu joojiyo ee la yidhaa sidaasuu Ilaahay doonaya, sidaasay ummaddu doonaysaa, inuu marxaba yidhaahdo oo aqbalo. Xajaaj binu Yuusuf qisada war haysaan baan u malaynaya, boqor daalima oo jaa'ir Abuu ahaa, laakiin maca dalik kaana waqaafan cinda kitaab illah. Kitaabka Ilaahay kolkay gaadho ee qofuu yidhaahdo qaala Allahu tacaala, waxaasuu yidhi, dhaguhu furay, haye, muxuu Ilaahay yidhi? Waxaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu nin soo ashkatooday. Markaasuu ku yidhi, beerahaygii iyo daarahaygii waa la qaatay, waxaa iga qaatay nin caynkaasaa iga qaaday, wuxuuna iga qaaday dowladdaad ka soo horjeedaa darteed baa la iga qaaday. Markaas Xajaaj baa wuxuu yidhi, jaaniika man yajni calayka waqad tucdi sixaaxa mabaariku ljirmi jirbi walaruba ma'khuudin bidanbi cashiiratin wanajla muqaarifu saaxibu dembi buuri. Waxa ku yeelay ninkii wax ku yeelay waxbuu ku yeelay buuri. Waa tahay, waxaa laga yaabaa buuri dee geela cadhada leh nirig yaruuna inay cadho geliso, cadhada qabadsiiso ayaa laga yaabaa buuri. Markaa taasaa soo qabadsiisay buuri. Wala ruba ma'khuudin bidanbi cashiiratin, nin reerkoodu au dowladda ka soo hor jeedo in lagu aaneeyo oo isaga dartii lagugu dilaana waa wax macquula buuri, oo sida nirigtaa geela cadhaynaysa kaa dowladda ka soo horjeeda. Markaasuu laakiin maa qaala Allaahu haakada. Kolkaa adkaysa buu leeyahay, dembiga waxaan kuu qabanayna adu wax maad samaynine, cashiiradaada naga soo horjeeda, reer Bani Umaya qolada ka soo horjeeda kolka ahaa, reer Bani Umaya qolada ka soo horjeeda dembigoodii waa ku haystee, dee iska adkaysa buuri. Laakiin maa qaala Allahu tacaala haakada buuri, Ilaahay laakiin sidaa ma odhanin buuri. Famaada qaal? Muxuu Ilaahay yidhi buuri. Hadda waa Xajaaj binu Yuusuf ninka la yidhaah ee Soomaalidu ay ku mahmaaday tiraa salaamullah cala alxajaaj ay tiraa. Waxaa la yidhi waa intaan dhinta buu yidhaa la yidhi qabrigayga xaggaa iyo xaggaa naxashkayga ha weecinine, sidaa uun ula dhaqaaqo oo meel alle meeshuu kusoo hagaagana dumiya. Kolkaasaa la qaaday aqalkii walba waa la dumiyaa la yidhi. Waa qisa Soomaaliya iyo ragga waaweyn aan ka maqalay, laakiin anu iyadoo mastuuro oo sadaraysan maan arag. Markaasaa la salaamullah cala alxajaaj, ma inankiisii baa sidaan samaynayaa? Xajaaj isna wuxuuba doonayaa in la yidhaa Allah u naxariisto, uu is og yahay inaanu qof Allah u naxariista yidhaahdaa jirin buu og yahay, bal in lagu yidhaa buuri halkaa ila mara buuri. Markaasaa dee salaamullah cala alxajaaj baa la yidhi. Kolley dee intaasoo ummad oo Ilaahw nabadgeli tiri, kolley malaha wuxuu ka heliyo de qof mu'minana wuu ahaaye, caasi jaa'ir ha ahaado, boqor jaa'ir u ahaaye, laakiin shareecadda Islaamka dadka fulinaya ee ku dhaqmayey ayuu maxay hayday ayuu ka mid ah. Markaasuu yidhi hadalkan aanu soo noqdee, maada qaala Allah? Wuxuu yidhi ilmo Nebi Yacquub kolkii Yuusuf qisadii lagu eedeeyey waxbuu xadin la yidhi, waa kii Mid yidhi: "Fakhud axadanaa makaanahu inaa naraaka min almuxsiniin." Dee midka ya uun qabso, inankan yar noo daayo, intayadan kala mid. Macaada Allaahi an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu inaa idan la daalimuun. Kii wax geystay mooye ku kale ina Allah nacam buuri, sadaqa Allah wakadaba shaacir buuri. Shaacirkii hore ee yidhi: "Jaaniika man yajni calayka waqad walaruba maakhudin bidanbi cashiiratin wanajl muqaarifu saaxibu dambila kaadib", been buu sheegay buuri. Ninna loo qaban maayo buuri, qabiiladiisa iyo cashiiradiisa loo qaban maayo buuri. Laakiin sidaa Ilaahay yidhi baa iyo abulo, macaad Allah, Ilaah baan ka magan galnay inaan yacni kaa wax noo dhimay mooye ku kale anu qaadano. Marka kitaabka Ilaahay waxaan uga danlaya waxa weeye, madaxda islaamku waa inay u dheganuglaadaan marka la yidhaha kitaabka Ilaahay waa sidaa, waa inay u dheganuglaadaan odayaasha iyo xukamada, culammada, odayaal dhaqameedku, salaadiintu ay ka mid yihiin, cuqaashu ay ka mid yihiin, wixii wanaagsanee khayr ee usoo wanaagahe ummadda hoggaankeeda ay u soo jeediyaan, ay yidhaahdaan sidaa iyo sidaa ha loo dhaqmo, waa inay maxaa hayday ay qaataan. Waan badiyaan umalinaya wacdigii, waan badiyaan. Odayaashu way iska sheeko badan yihiin oo sheekadooda ayaa iska badan. Waxaan la dardaarmayaa Jamciyat Alhudaa, baaraka Allah fiikum baan leeyahay, Allah idin barakeeyo. Sidaa aad isugu xidhan tihiin isugu xidhnaada, madalladiina weliba maxaa yeelay ballaariya, tuulooyinka anigoo og in aad uga shaqaysaan, tuulooyinka naftooda gaadhsiiya. Annaguna haddaan culummada nahay waanu idinla shaqaynaynaa. Dadka urursani kolley waxay mudan yihiin shaqo ayay mudan yihiin. Waxaan u soo jeedinayaa baayic mushtarka magaalada, aan u soo jeedinayaa jamciyadda caynkaasi oo kalea ee Ilaahay dartii u kacday ee nidaamka caynkaasi wada in la taageero. War macaahiddeennu waxay inooga baahan yihiin taageeray, inooga baahan yihiin dhismay, inooga baahan yihiin tartan baynu u baahannahay. Caalamulislaamiga aynu la tartanno ayaynu u baahannahay. Wallahi kolkaad eegta caalamulislaamigu halkuu maanta joogo, ay ka joogaan thaqaafadda islaamiga ay ka joogaan, iyo halkaan maanta inagu joogno, waxaad arkaysaa farqi weyn baa inoo dhexeeya iyaad arkaysaa. Ma aha maxadku inuu ku koobnaado qur'aanka iyo in ku koobnaado, inaynu ballaadhin oo imka culumta lagu dhiga ee Sheekh Maxamed Yuusuf iyo Sheekh Xasan Khayre iyo inta kale ee lamidka ay dhigaan. Culumtii xadiidkii baa la dhigaya, fiqigii baa la dhigaya. Ardaygu kolkuu ka soo takharujo ee halka qur'aanka xifdigiisa, hadduu ardaygu kitaabka Ilaahay uu xifdiyana, waxaan idiin sheegaya wax allo wax cilmi oo dhibaaba ma jiro. Walaa cilmi adduunyaan dhibayn, walaa cilmi aakhiraan dhibayn. Wax walba Ilaahay wuxuu uga dhigayaa sahal ayuu wax walba Ilaahay uga dhigaya. Waxay inooga baahan yihiin macaahidkeennu, madaariskeennu inaan taageerno inooga baahan yihiin. Cala alaqal dadka baayic mushtarigu kolka ay zakada oo kale ay bixinayaan inay yidhaahdaan: "War macadkaa intaasaan ugu tabarrucay anugu, war madrasaddaa intaasaan yaan ugu tabarrucay." Way jiraan dad badan oo dhiska waa lagu dadaalaa, inta badan waa lagu dadaalaa. Laba shayba way inaga dhiman yihiin. Waxa inaga dhiman culummada taageeradeedu way dhiman tahay, oo waxaa la yidhi tol waxa yaqaan baa la yidhi, nin u taliyey nin tuugay ayaa tolka yaqaan baa la yidhi. Waan taliyeyoo maayar baan magaalada ka ahaan jiray 80-kii ilaa 86-kii, maayar baan magaalada ka ahaan jiray oo tolka waan tala waan galay, waanan tuugayoo inkastoo wadaad iska bayac mushtari ahaa, laakiin kolley dad baan wax u baryayo, war dadka soo siiya, dadka soo siiyaan odhan jiray. Kolkaa tol waxaa la yidhi ninuu taliyey ninuu tuugay iyaa yaqaana. Aynu kordhinno waxtarkeenna, aynu kordhinno oo aynu sida aan la tartanno gobolladu sida macaahidda ay u taageeraan ay ugu. Wax lai sheegayay qaar $100,000 sakada uga jara oo yidhaha macad hebel baan yaan u bixiyey yidhaah, si ayna macallimiinta uguba baahan kolkaa ardayda in wax laga qaadaba ayna maalinkaa maanta ayna ugu baahan. Macaahid fiican baana inoo aasaasmay, madaaris fiican baana inoo aasaasmay, laakiin dee waxay u baahan yihiin taageeradeenna ayay u baahan yihiin. Intaasaan wacdigaygii kusoo koobay, raallina ha layga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranayaa balballaarinta sheekh uu balballaariyey. Sheekh albeled kolka aabbaa ahaa raxmatullaahi tacaala calayhim, shaykhulbeled ahaa ama shaykhulwaddan ba ahaa. Marka anigu waa ibnu shaykhi ilbeled, mudaafkii unbaa la tuuro, mudaaf ilayhigi unbaa meeshiisii magacii waalidku unbaa igu dhegay, unbaa laygu dhejiyey maahe, laakiin magaca asalkiisa siduu ku soo baxay aabba ahaa, yani sheikhulbeled ahaa, oo halkan oo keliya maahayne, halka ugu weynay magaalada Jigjiga laydhaa ayay ahayd, oo aabba raxmatullahi tacaala calayh sheekhulbeledka ugu weynaa, magaca weynaba oo ka raacay ayay ahaydoo sheekhii imaamka ahaa, Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, caalimka ahaa, kitaabka Jamculjawaamica kolkuu aabba bilaabay ayuu sidaa u eegay. Markaasuu ma kitaabka Jamculjawaamica buu Sheekh Cali bilaabay? Haa, oon dhegaysanayna haa. Dee cimaamadaha waa inaynu dhigno buuri, ma isaguna cimaamadda ha duubnaado buuri, inteenna kale dalabaynu nahaye cimaamadda dhiga buuri. Halka aabba horta uu yani magacu ku raacay ee weyn magaaladeennan kuma badnayn, diraasaadkiisa kuma badnayn, xooggiisu diraasaadkiisa wuxuu ahaa waa Jigjiga iyo ahaa iyo Hargeysa iyo ahaa iyo mandaqadan Gebile oo dee reerhaynan Gebile ee soke Ah, laakiin Boorama uu ku yaraa. Waxaa kaloo aad in badan u fadhiyey Goljini, iyadana uu fadhiyey halka beerta weyn ee laga siiyey ee kolkii dambe reerkii siiyey dib ugu celiyey. Uu yidhi: "Ninka beerta ii shinee." Qisada waad maqasheen. Ee yidhi: "War maxaa kumaa lagu yidhaahdaa?" Markaasuu: "Sheekh, abaar baa la yidhaahdaa." "Waar kaali, waxbaa ii shineyna, fadhiiso. Waar adiga kumaa lagu yidhaahdaa?" Kolkaasuu yidhi: "Buux baa la yidhaa." "Haa, aduu shiniyey," buui. Wuxuu haystaa dariiqadii Nabiga sal slam. Kaana sala Allah alay slam yuxibu alfa'l alxasan. Nabigaa jeclaa, facliga wanaagsan buu jeclaa. Nin buu maalin maalmaha ka mid nabigu yidhi alayh salatu salaam yidhi: "Man yaxlub lana liqxa?" Waar halaha yaa noo soo lisa? Markaasuu midi: "Aniga." "Masmuk, magacaa?" buu yidhi. "Mur," buu yidhi, "mur dacar waa naga fadhiisu." Mid kalaa soo kacay. Markaasuu yidhi: "Man yaxlib lanaa?" Yaa noo soo lisa? "Aniga," buu yidhi. "Magacaa?" "Xarbi," buu yidhi. "Waar fadhiisuu yidhi adna." Mid kalaa soo kacay. "Masmuk, magacaa?" buu yidhi. "Yaciish," buu yidhi. "Ixlib lanaa anta," buu yidhi. Kadalik Sayidina Cumar bin Khadaab maalin maalmaha ka mid a ayuu inu yimid. Markaasuu yidhi: "Masmuk?" Markaasuu yidhi: "Jamra." Jamra waa maxay? Waa dhamac. Dhamac. "Ibnu man?" "Ibnu Shihaab." Waa ibnu Dhimbiil, dhamac Dhimbiil. "Min ayi qabiila ayaa tahay?" "Xuraqa." Waa gubato ama belbela. Kolkaasuu yidhi: "Min ayihaa?" Gubato dhankeed ka taallaa? "Daati lada." Xagga lada ayaan ka ah. Ladana waa min asmaa jahan naaraha sagaalka ah. Nazaacatan, kalaa inahaa lada nazaacatan lishawa, daati lada, xagga lada. Kolkaas Sayidina Cumar bin Khadaab muxuu yidhi? "Wallaahi maa ara ahlak ilaa ixtaraquu," buu yidhi. Wallee waa reer gubtay baa meeshaa ii muuqatay, dad gubtay. Waa dhimbiil, waa dhamac, dhamac dhimbiil oo gubato oo lada belbela waxa wada ah. Saaciqa reerkii ku dhacday sidii roob yarunbaa soo kacay maalin maalmaha ka mida, cidibo kama bixin baa reerkii halkii deganaa daatulada deganaa cidibo. Markaa nabigeenu salawatu llahi fa'liga xasankaa ugu wanaagsan, magaca wanaagsan, qofka magac ka arka magac caynkaasiya wuxuu odhan jiray, wuu ka bedeli jiray oo magaca wanaagsan buu ugu bedeli jiray. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan leenahay waan idinkuna iisoo duceeya, aniguna waan idin ducaynayaa. Allahuma ina nasaluka min allahuma اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina. Allahuma ina nasaluka min alnicmati tamaamaha ومن العصمة دوامها ومن العافية حصولها ومن العيش أرغده وأسعده ومن العمر أحسنه خاتمة ومن الأمن أوفره ومن الأمن أوفره. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. Macallimiinta Ilaahay ha ka jizaa'isiiyo, dhammaan xafladda intii soo qaban qaabisay Allah ka jizaa'isiiyo. Raalliha iga ahaadaan culummadu kelmadday jeedin lahaayeen, waxaan u malay inteeda badan anigaa qaatay oo sheekiya yaan ku qaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.